Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel bood naga daawanaysaa, si walba aad noo maqashaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xer qaxooti Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Iminkana xubintii isboortiga ee channelka Faaliyaha Dhadhaab kusoo dhawaada oo aan idiin soo gudbino galab waliba, iyadoona ciyaarahaasi inta badan ay yihiin ciyaaro kubadda cagta oo ka dhaca garoonka kubadda cagta ee Olympic. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayna usoo daawasho tageen bahda xiiseysa daawashada ciyaarta kubadda cagta ayaa galabta oo Sabti ahayd ka dhacday garoonka kubadda cagta Olympic ee xeradana qaxootiga Dhagaxley. Ciyaarta oo ay wada yeesheen labada kooxood ee Kulmis iyo Iftiin City ayaa noqotay ciyaar ka duwan ciyaarihii galbihii aynu kasoo gudubnay lagu ciyaarayay garoonka Olympic. Qaybtii hore ama halftimekii hore ee ciyaarta ayay laba gool oo saxiixigay kooxda Kulmis ay u kala saxiixeen ciyaartooydooda kale ah Suuley iyo Maxamed Deeq Goos. Waxaase kooxda Iftiin City qaybtii hore ee ciyaarta gool u dhaliyey ciyaaryahanka lambarka saddexaad u watay kooxda Iftiin City, kubadda oo ahayd kubad uu ciyaaryahanku dhexda ka tuuray kadibna dabamartay goolhayaha kooxda Kulmis. Qaybtii hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 2 gool iyo 1 gool oo ay markaa ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Kulmis. Si kastoo ay ahaataba, waxaase wax waliba ay isbedeleen markii qaybtii labaad ee ciyaarta la isku soo laabtay, iyadoo ciyaartooyda kooxda Iftiin City ay weerar cirka iyo dhulka ay ku qaadeen ciyaartooyda kooxda Kulmis. Mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Iftiin City ayaa halftimekii dambe goolka labaad ee bareejada ahaa ka dhaliyey, goolka labaad ee bareejada ahaa markaasi ka dhaliyey kooxda Kulmis, halka goolkii saddexaadna daqiiqado yar uun kadib haddana ay la yimaadeen kooxda markaa lagu magacaabo Iftiin City, oo aad markaa moodid xilli ciyaareedkan in ay la soo shir tageen ciyaartooy da'yar ah, kuwa oo la arkayay labadii gool dambe ee ay dhalinayeen iyagoo 18-ka amaba waxa loo yaqaano diilinta ganaaxa kubado baas ahaa isugu dhiidhiibayay. Waxayse daawadayaashii ciyaarta usoo daawashada tegay ay la yaabeen kalsoonida buuxday ee ay isku qabeen ciyaartooyda da'da yar ee kooxda Iftiin City. Si kastoo ay ahaataba, kooxda Iftiin City ayaa comeback soo laabasho wanaagsan ka samaysay ciyaartii galabta ay la yeesheen dhigooda Kulmis. Ciyaartooyda kooxda Kulmis ayaa ahaa kuwo dhan waliba ka dhisnaa, balse waxaa sida daadkii oo kale loo maray, islamarkaana sida baastamiir aan biyaha celinin noqday daafacyada uu la soo shirtagay macalin Shanedha, kaasi oo dhanka daafaca ka ciyaarsiinayay ciyaaryahanada kale ah Nuurow Dheere iyo Ciilow, halka weeraryahanadana uu la yimid Suuley, Najiib iyo sidoo kale Maxamed Deeq Goos. Waxayse kulligood waa ciyaartooyda kooxda Kulmise ay ka bixi waayeen faragtaagtaag iyo inuu midba midka kale eeda saaro, kadib markii saddex gool oo comeback degdega markaa laga dhaliyey. Waxaase hore loo yiri, gari laba nin kama wada qosliso. Haddaba ciyaarahaasi ka socda in muddo ah garoonkaasi kubadda cagta ee Olympic ayaa ah kuwa meel xasaasiya markaasi maraya, waxaana galab waliba usoo daawasho taga taageerayaal aada u tiro badan oo iyagu ah kuwo aada u xiiseeya daawashada ciyaarista kubadda cagta, halka kuwo kale qaarna ay yihiin ganacsato iyagu galab waliba markaa u faalal taga amaba soo aada garoonkaasi kubadda cagta ee Olympic, iyagoo markaasi ka nasanaya shaqooyinkii maalinka oo idil ay hayeen. Waxayse inta badan ciyaaraha ka socda garoonkaasi kubadda cagta ee Olympic ay yihiin kuwo aada loogu riyaaqay daawashadooda, iyadoona maamulkaasi isku soo dowriday uu yahay guddiga isboortiga ama xiriirka kubadda cagta ee xeradani qaxootiga ee Dhagaxley, oo ah laba jecel in dhalinyarada isboortigu ay noqdaan kuwo ka midooba dhan waliba, dhanka caafimaadka iyo sidoo kale dhalinta 90% ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaana xeradani qaxootiga ee Dhagaxley, ayaa ah dhalinyaro markaasi iyagu aada u jecel ciyaarista kubadda cagta, waxayna yihiin kuwo had iyo jeeraale isku hambaliyeeya markay ciyaartu dhammaato kadib. Waxaase inta badan garoomada ku yaala xeradani qaxootiga ee Dhagaxley mar waliba lagu qabtaa liigyo kala duwan, waana liig senior ah oo ay qabteen iminka xiriirka kubadda cagta ee xeradani qaxootiga ee Dhagaxley, kuwa oo xubnahoodu ay aada markaa u fara badan yihiin. Isku soo wada duub oo ciyaartii galabta ee dhex martay kooxaha Iftiin City iyo Kulmis ayaa si wanaagsan kusoo dhammaatay, iyadoo guddiga isboortiga ee xeradani qaxootiga Dhagaxleyna ay isbedel weyn ka sameeyeen dhanka garsooraha. Waxaase garsoorihii ciyaarta galabta dhexdhexaadinaya kulankii Iftiin City iyo Kulmis ee 3 iyo 3 gool iyo 2 gool kusoo idlaatay uu ahaa garsoore ku cusub ciyaarahan, kaasi oo ay soo xusheen xiriirka kubadda cagta ee Dhagaxley.
Intii ay galabta ciyaarahaasi socdeenna ma jirin wax fooda ah oo garoonka ka dhex dhacay, lamana oga in ciyaarahani wanaaggii galabta oo kale ay ku sii soconayaan iyo in kale. Cabdiraxmaan Jaalle Xasan, xubinta isboortiga, janalka Faaliyaha Dhadhaab.